Reer reer ka weyn garaynayaana ma jirto, reer reer dhul ka riixayaana ma jirto. Waxayna samaysaan Ilaahay wuu iskiin baday, inan iyo abtigii baad isku tihiin. Koonfurta markii la tegay, Ciise iyo Gadabuursi weligood lama kala saari jirin. Imikana sidiiba Jabuuti adiga arko way ku wada nool yihiin, dhibaato male. Etoobiya way ku wada nool yihiin. Maxaa Somaliland iyada gaar ka dhigay iyadoo labadiiba waxay hayaan jirin oo dhul madhan madhan oo bannaan oo saylacood arkayso bisadaa gala bisado waxoogaa yaroo dada baa jooga, kulaylka cidibo meesha kuma noolaan karto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanka ku dhaqan dalka dibaddiisa. Waa nin deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland, siiba gobolka Awdal iyo Salal. Xaamudow, bal deegaanadaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo colaadaha la leeyahay mar kale dib uga soo cusboonaadeen, bal shacabka halkaasi ku dhaqan ee oodwadaagta ah ee walaalaha ah maxaad fariin u diraysaa?
Walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa aan la hadlayaa dadka degaanka ee wada degan ee Gadabuursi iyo Ciise. Horey waxaa loo yidhi iyagoo dulman baan u doodaynaa. Macnaheegu waxa weeyaan labaduba maamulka Somaliland ee aad arkayso way ku dulman yihiin. Waxaynu ognahay constitutionkii Somaliland in aanu maamulkan iminka qabsaday ee Ciro aanu furin. Iyagu maanta labadoodani waxay ahayd weligoodba Ciise iyo Gadabuursi meel kastay sheegaan dad la kala saara maahayn, dad qabyaalad yaqaan maahayn, laakiin waxa ku dhex jira dad siyaasiyiina oo dadkan isku diraya oo fidno ka dhex dhalinaya. Waxaa runtii halkan mahadle madaxweynaha Jabuuti oo shaqaaqadu sida ay u dhacday dalka Jabuuti labada reer oo wada degan oo Gadabuursiyo Ciise ah aan wax mushkiladii ka dhex dhicin oo uu madaxweynuhu isagu xakameeyey, sababtoo ah dadku qabyaalad markay maqlaan sidii 91kii dhacday inay dhacdo ahayd. Horta aad iyo aad baan madaxweynaha iyo maamulka ka jira dowladda Jabuuti waa ugu mahadnaqaynaa, runtiina ku ammaanan yihiin.
Laakiin Xaamud, laakiin dadka si u dhigaa waxay leeyihiin dabka ka dhex taagan labadan beelood ee walaalaha ah waxa laga soo maleegay oo laga soo abaabulayaa Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle ku dabale oo Soomaaliya ku dabale.
Waxa aan la hadlayaa labada reer.
Arrimahaasi markaad eegtaad u dhaba gashay, maxaa kuu soo baxay?
Aniga waxaas dadku sheegayo, Ilaahay wuxuu leeyahay wain jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu. Haddii war laydiin keeno warka caddeeya ayuu Ilaahay leeyahay. Waxaad og tahay wasiirka daakhiliga iyo amniga Somaliland inuu hadlay oo uu lahaa in meelaha xuduudahoo dhani waa nabad. Haddii xuduudaha wax laga abaabulayo, maxay dowladdu usoo bandhigi weyday cidda ka mas-uula, cidda ka dambaysa? Taa iyada waa qiila waqaala, waa la yidhi baa la yidhi. Nebiguna wuu diido warka Soomaalidu wuxuu u badan yahay waa la yidhi baa la yidhi. Soomaaliya waxay ka faa'iideyso ama Jabuuti ka faa'iideyso laba reer oo wada dhashay in ay dab dhex dhigtaa maahe. Wuxuu qaladku ka dhacay waxay ahayd in xeerka Ciisa lagu dhigayaa markii la yidhi. Waxay ahayd dowladihii qayb ka ahaa dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kilinka Shanaad, xeerkan oo la soomaaliyeeyey oo laga dhigay UNESCO mid soomaaliyeysan. Sidaa awgeed baa markaa dadka reer Awdalna waxa ay ka cadhoodeen waxay ahayd in maabo la sameeyey degaanadii dadku wada deganaa majority reero gaaray u sheegteen. Taasaa waxay bilowday in dadku ka kacaan lagu qaban maayo iyo waa lagu qabanayaa. Taasaanay ahayde dowladaha ka dambeeyadu waxa lagu haystaa dowladuhu waxay ahayd iminka beesha Ciise sida UNESCO la geeyo waxa ka mid ah maababka iyo degaanada loo geeyey still waa open oo UNESCO waxa jira waa laga doodayaa oo wax discussion gala oo la sixi karo. Waxay yidhahdeen haddii ay Somaliland tahay 4 milyan ama 5 milyan, half of the beesha Ciise weeye bay yidhahdeen. Waxyaalaha laga cadhoonayana taas ay degaanada dadku wada degan yihiin inay majority u sheegaan. Taasuuna qalad kuga dhacay. Dabadeed dadkii markay kaceen, ugaaskii Ciise markii la yidhi xeerka laguma qabanayo ayuu yidhi dhulkiina idinku soo dhacsada. Dabadeed ugaaskii Gadabuusina wuxuu yidhi istifaaca. Horta fidnadu halkaasay ka dhalatay. Fidnaduna waxay ka timaadaa wax la neceb iyo qadli bay keentaa. Waxaan maanta leex dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma noolaado.
Waxaanad ogaataan labadan reer ee Ciise iyo Gadabuursi Ilaahay baa degaan wada dejiyey. Jabuuti way ku wada nool yihiin, Etoobiya way ku wada nool yihiin. Waxaan fidnada loogu soo waaridayo dadkan Somaliland hoos jooga ee labadiiba iska dulman yihiin ee waxay hayaani jirin ee aad arkayso constitutionkii waxa uu siiyey baarlaman hadday noqoto, guurti hadday noqoto, maanta waxay ahayd iyagu inay ka faa'iidaystaan oy ka shaqeeyaan degaankan. Singapore iyo Malaysia iyo dhul fara badan baa jira. Dhulkaa faraha badan leh wuxuu ku yar yahay dadka populationku aada ugu yar yahay. Innagana dhulkiibaa fara badan, dadkii dhul buu ku dagaalamaya, wax laga qabtayba ma jirto. Dhulkan lagu leeyahay waa Saylac, haddaad marto hodheel fiicani kuma yaallo, maqaaxi fiicani kuma yaallo, maba istaahishaba inuu dhiig ku daato. Marka dadka waxaa ku dhacay caqligiibaa ka tegay, fidnaduna caqligay dadka ka kaxaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadkani inay ka fikiraan inay wada noolaan karaan, nabad ku wada noolaan karaan. Degaanadana dee dadka Ilaahay uu ku kala badiyey. Marka Isaaqu meelo badan uu kaga badan yahay Gadabuursi baa jira, Ciisuhuna meelo badan uu kaga badan yahay Gadabuursi wuu jiraa. Marka tan iminka Somaliland marka laga hadlayo, waxa xasarad walaal keenay maamul gobollada la sameeyey ee Daahir la sameeyey. Horta waa xasarad, fidnada ugu badanna iyagaa wata. Adigii maqlayay shalay Gabiley Jibriil Abukar oo qaylinayo oo saameel sheeganayaad maqlaysa. Waa maamuladan iminka dambe la sameeyey, gobolladii dambe ayaa dhibaatada keenay. Salal waa adiga arkaya oo Awdal baa laba qaybood laga kala dhig. Horta waxaa in laga wantoobo weeyo, dib loogu noqdo oo laga baabi'iyo. Labadan reerna waxa loo baahaya intay gacmaha isqabsadaan, war bal horta maxaa inaga maqan yidhaahdaan, ilaa waxbaa ka maqan constitutionkii Somaliland waa adiga arkaya.
Marka Xaamud Xaamud, markaa beelahan Ciise iyo Samaroon maxaa ka maqan aad leedahay, saamigee kaga maqan baad leedahay xukuumadda?
Maxay soo haystaan Ciise? Dee waxaad eegaysaa meeshan waxay ahayd markii shirkii Boorama la iskugu yimiday, beelaha wada degaa inay equal wax u qaybsadaan bay ahayd. Meeshan waxa la baabi'iyey rajiimkii Siyaad Barre. Esana markii ay timiday waxa dhammaaday wixii hore, waxa yimiday nolol fiicanan ku wada noolaano, Dhulbahante, Warsangeli, Gadabuursi, waxaana loogu qiimeeyey khaladka dhacay waxay degmooyinkii berigii Ingiriiska. Markii dambena xisbiyay noqoto, xisbiyadii xisbiga reerka markuu yahay ee xisbiyadii iska reera noqdeen eed iska arkayso Gadabuursi iyo Ciisi xaggay ka soo gelayaan. Markaa waad ogtahay waxa laga rabo, inta xisbi laga rabo cidda buuxin karta waa beesha Isaaqun, cid kaloo buuxin karaa ma jiro. Xisbiyadiina saddexdiiba reer baa leh, waad iska ogtahay saddexdiiba reer baa leh, laakiin waa la maldahayaayo waa xisbi qaran iyo baa lagu sheegay. Xaguu xisbi qaran ka yahay? Maalin walba waxa taagan makarafoonada waa xisbiga iyagii baynu maqlaynaa. Laakiin labadan reer waxa iyaga u dana oo dani ugu jirtaa, war dhulku wuu inaga badan yahay, dadkuna inuu noolaaduu rabaa, cimriga biniaadamkuna waa wakti gaaban. Dhulalka qaarkood waxay laayihiin dhul bay laayihiin, Singapore iyo dhulka Malaysia iyo dhul bay laayihiin ay wax ku innagana dhulkiibaa badan, dadka haddana dhul buu ku dagaalamaya, anuu waxna ka faa'iideyn, waxna lagama seensayna.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Sannadood bay jirtaa, maxaa dekeda loo samayn waaye?
Markaa Xaamidow, imika wasiirada ka soo jeeda hadday noqoto beelaha Ciise iyo Samaroon, bal iyaga ka warran, sideebay arrimaha deegaanadooda ka taagan uga howlgalaan?
Iyagu waa dad shaqaale ah, iyagu waa shaqaale oo waxa ay shaqaale u yihiin maamulka meesha ka jiro, maba odhan karaanba waxbaa naga maqan. Waayo hadday ishubaan oo isku kalsoon yihiin oo dadka ku kalsoon yihiin, maanta waxaan imaba dhiceenba. Nimanka wasiirada iyo nimanka xildhibaanada ku jira maanta dagaalka labadaa beelood ka dhex dhacay, hadday yihiin niman dacaday ka tahay oo ay yihiin dadkooga danaynaya, iyagay ahayd inay baarlamanka dhexdiisa yidhahdaan war innagii baaba dulmane oo waxaynu haynaa jirine, maxaan isku dagaalaynaa? Haddii aanu Ciise baarlamanka ku jirin, guurtida dad baa kaga jira, wasiirada dad baa kaga jira. Marka waxaa loo baahan yahay in dagaalkan labada reerood weliba beesha wuxuu u baahan yahay inuu maslaxadda ka raaco oo ku dhawaaqo nabadda, inuu isagu ku dhawaaqo, waayo marka horeba isagu wuxuu bilaabay, isagaa bilaabay.
Ya Xaamud, Xaamud, ciddaad leedahay nabadda ha ku dhawaaqda waa kuwee?
Waa ugaaska guuda beesha Ciise nabadda inuu ku dhawaaqo wey. Sababtaan ulahay waxa weeyaan isagaa dagaalka ugu horreyntii u dabadeeto waxa u tegay ergo Daarooda, dabadeeto waxa u tegay ergo Isaaqa. Intii oo dhanba marka hore Boormay kusoo horreeyeen ugaaska iyo gamaadeen. Dabadeeto waxay anagu nabadda diyaar baan. Ugaaska Ciise waxaa loo baahay ummaddu inayna fidnada waxba ka faydin. Labada reer wuxuunbaa ka dhimani, waxaa doontaba adigu Ugaaska iyo dadka gardaa Ilaahay inay ka baqaanoo fitnada ay iska daayaan oo labadan reer islaaxu bayna annaas. Waxaa jira marka kelmad islaaxiddu yaanay noqonin mid dad gaara u danaynaysa, dad gaara. Waxaa loo baahan yahay sulux. Suluxu waa khayr oo Ilaahay uu ammaanay, laakiin suluxu markuu dulmi ku socdo oo dad gaala la raba in iyaga sulux laga raadiyo, kuwanina ay u arkaan kuwii suluxa doonaya inay dulmi samaynayaan, dee waa qalad. Marka waxaa loo baahan yahay maamulka iminka jiraa ma samayn karo sulux, sababtoo ah labadan reer dhexdiisay isku laayeen, labada dhinac bay marka hore kala raaceen. Marka dad kaloo Ilaahay usoo dira mooye, maamulka Somaliland ma heshiisiin karaan beesha Ciise iyo beesha Isaaq, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi ma heshiisiin karaan. Dad kale oo maamulka xitaa Jabuuti ama kilinka shanaada oo dad kale inay is-axan galaan wey, oy nabadda ka shaqeeyaan oo labada reer la isugu geeyo meel.
Waan gartay. Marka Xaamud, gabagabadii fariintaada u dambaysa ee aad maanta leedahay se xeega xeega u noqoto, waxaan ku leeyahay shacabkaasina ay u nabad galaan oo muxuu ahayde dagaaladaasi aanay usoo noqon oo nabadda loogu magaranaysa laaloodo, fariintaadu maxay tahay?
Waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay laa khayra fi kathiir. Dadku kulan ma yeeshaan ilaa saddex baa ugu khayr badan. Waxa fiican oo dadka la farayo, xumaanta la reebayo, sadaqadii oo la farayo dadka leeyahay walaaladiin caawiya, iyo islaaxu bayna annaas, dadkii oo la heshiisiinayo, Ilaahay dartii loo heshiisiinayo. Anugu waxaan leeyahay Ilaahay dartii dadkan in loo dhex galo oo dhiigu qofka muslimkii inuu ogaado weeye. Maalin walba intaa dad baa dhimanaya, maalin walba qof baa xanuunsanaya, wax laga faa'iidaya ma jirto, reer reer ka weyn garaynayaana ma jirto, reer reer dhul ka riixayaana ma jirto. Waxayna samaysaan Ilaahay wuu iskiin baday, inan iyo abtigii baad isku tihiin. Koonfurta markii la tegay, Ciise iyo Gadabuursi weligood lama kala saari jirin. Imikana sidiiba Jabuuti adiga arko way ku wada nool yihiin, dhibaato male. Etoobiya way ku wada nool yihiin. Maxaa Somaliland iyada gaar ka dhigay iyadoo labadiiba waxay hayaan jirin oo dhul maran maran oo bannaan oo saylacood arkayso, bisadaa gala bisado, waxoogaa yaroo dada baa jooga, kulaylka cidibo meesha kuma noolaan karto, wax dhiig lagu daadiyana maba istaahayso. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inuu caqligu shaqeeyo oo ay ka shaqeeyaan war maxay naga dhimanaya, war maxaynu ku dhimanaynaa, maxaynu ku faa'iidaynaa, xuquuqdeenna maynu raadsanno oo Somaliland waxay nagaga maqan innaga oo wada soconna aynu inagu tanaasul la nimaano dhexdeenna, oynu bal nimankan haddaynaan waxba inoo haynin dee aynu ka tashanno, hadday wax inoo hayaanna aynu wax la qabsanno oo sida aad idinku jeceshihiin aad yeeshaan. Annagu de midnimadan jecel oo mar walba midnimada Soomaaliya yaan dadka ku booriyaa, laakiin de midnimadiiba waxay ku jirtaa laga raadiyaa oo adiga arkayo Muqdishona waxa ka socdo. Soomaali Ilaahay oo loo baryo mooye, Soomaali maanta shalay waxaan moodaynay maanta waxay tahay waa kala laba. Marka nin walba degaankiisa iyo dadka la degan ee dariska la ah inuu nolol fiican kula noolaado wey.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Suldaan Xaamud Cali Cilmi oo ka mid ah ragga aqoon-yahanka ee farakutirista ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Xaamud waxa uu talooyin waayeelnimo oo dhaxalgalay usoo jeediyey shacabka ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland, siiba beelaha Ciise iyo Samaroon, isagoo ugu baaqay inay qoriga dhigaan, nabaddana qaataan, deegaankoodana ku wada noolaadaan. Xaamudow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa.